Allaha u naxariistay, hal ruux ayaa ku geeriyooday xadhkaha leyrhka korontada sida kadib roobab mahiigaan oo 24kii saac ee lasoo dhaafay ka daayay gudaha magaalada Laascanood. Xadhkahaas oo xilliyada roobka kusoo daata goobaha biyo fadhiisinka, geystana khasaare kala duwan. Goobta shilku ka dhacay oo aanu gaadhnay ayaa waxaanu kula kulannay maareeyaha shirkadda leyrhka korontada ee Lesco, Injineer Axmed Maxamed Cartan, isagoona iska fogeeyay shilkaasi uu ku geeriyooday hal ruux. Waxaana uu ku eedeeyey shirkad kale oo magaalada leyrgelin ka wada, taasi oo lagu magacaabo Gurmad, isagoona sheegay in goobtaasi ay ka taaganayeen taawar, kadibna uu soo go'ay mid ka mid ah xadhkaha korontada ee mara halkaasi. Maareeyaha ayaa sidoo kale ka hadlay leyrhka korontada oo muddo saacadaha ka maqnaa magaalada Laascanood kadib shilkaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa aragtaa meesha shilku dhacay, halkan weeye. Inanku halkan uu ka orday sida la sheegay, sandaqadahan uu maaragtay jirsanayey, dabeedna roobkii oo socdaba halkan uu orday, halkana biyaa marayay sida ay sheegeen dadkii goobjoogga ahaa. Dabeedna birta ayuu sii cuskaday, dabeedna halkaas ku dhacay. Marka birtana xadhiggaas yaroo go'an oo dee fiilada afkeed waka ayaa danabeeyey.
Marka idinka in fiiladu go'an tahay warka riboodka ma haysiin?
Annagu maanaan hayn. Habeennimadii hore oo Jimcaha ayaa gelinkii dambe, sida la sheegay, goor dambe baa la taagay shubkan. Shubkana markaa fiiladani waxay ku xidhayd waa kaa qaybteedii kale halkaas ka gelaysay. Marka halkanay ka jareen, cidna maanay sheegin.
Marka shubkan waxay taagay shirkadda kale iyadoo hadda leerka magaalada leergelinta magaalada ka wada.
Taagtay oo xadhigga ku goysay, wayna sheegeen inay iyagu gooyeen xadhigga. Qolada wiishka oo shubkan taagaysa ayaa xadhigga jaray.
Iyagaa
Iyagaa jaray.
Marka xalay waxaa magaalada muddo dhowr saacadood waxaa ka maqnaa leerka korontada magaalada Laascaanood. Arrintaa maxaa kusgariya markaa?
Arrinta waxa koosgareeyey dee markii inanku halka ku dhintay, dee shil bay ahayd. Intii gurmadkii iyo wixii la qaadayey iyo intii dee wargelintu ay socotay, annaga laftana booliska annagoo gurmadkii halkan joognaa ayayna ka kaxeeyeen, waana saldhigayna geeyeen. Adigu muddaan saldhigga maaragtay dee su'aalona lagu weydiinayey. Marka intaana saldhigana lagu hayey iyo intii maaragtay dee riboortka la bixinayey, intii meydka la qaadayey, ayuunbay waxay gaadhay ilaa 8dii fiidnimo. Marka 8dii fiidnimo markaan saldhigga ka soo baxnayna waataan soo deynay.
Marka hadda baaritaanka weli waa lagu jiraa?
Baritaankii booliska gacanta ku hayay.
Samiir Siciid Bile, TV-ga caalamiga ee Bulsh, Laascanood.